بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa fadhigii 14aad ee majaalistii aynu ku akhriyeynay Hidaayat Almustarshidi fii nadmi Bidaayat Almujtahid. Waxaynu ku jirnay kitaabu siyaam, cinwaanka man yubaaxu lahum alfitru fii Ramadaan. Waxaynu ku istaagnay beytka 606. Wasuna fi الsuxuuri an yu'ahara, wasuna tacjiilu ida ma aftara, wasuna sawmu caashiri lmuxarami mac taasicin waliktifaa bidanumi. Wuxuu halkan ka gelayaa sunayaashii soonka wax kamida iyo kadibna haddana soonkii masnuunka ah. Wa sunna fi suxuuri, marka la suxuuranayo waxaa la sunneeyaa an yu'ahara, suxuurashada in la dib dhigo oo yani xaggii salaada subax loo soo dhoweeyo. Laakiin waxay leeyihiin waa ilaa heer aanu qofku shaki isgelinaynin malaha waagii oo beryay baad cuntay. Wa sunna tacjiilun idaa maa aftara, waxaana la sunneeyaa in la dedejiyo markii uu qofku afurayo, oo iftaarkii isaga in la dedejiyo ayaa iyadana sunnahu uu yahay. Waa markii iyadana la hubsado in qoraxdii ay dhacdo. Wa sunna sawmu caashiri lmuxarami, waxaa la sunneeyaa bisha Muxaram 10keeda in la soomo, waa Caashuuraad. Mac taasicin, ka sagaalaad micii xaal uu yahayoo uu la jiro oo taasucana iyadana waa la sunnaynaya. Waliktifaa bidaa, kan in lagu kaaftoomo taasuca ah, numiya waa la soo naqliyayoo Ibn Cabaas radia allahu tacaala canhuma ayaa laga sheegay in markaa isaga lagu kaaftoomayo, Caashuure laga guuray oo taasuca loo guuray, isagoo markaa xadiidkii daahir uu ka fahmay la asuumana taasica ka fahmay markaa in kaa lagu kaaftoomayo, laakiin jumhuurku labadiiba waa la soomayaa bay leeyihin. Wa sitti shawaalin, wa sunna sawmu sitti shawaalin wey, Shawaal lixdeeda iyadana in la soomo waa la sunneeyaa. Ligayri alximyari, wixii aan Imaamu Maalik agtiisa ahayn, Imaamu Maalik agtiisa ciddii aan ahayn, yani Imaam Maalik ciddii aan ahayn waxay qabaan Shawaal lixdeedii iyadana in la soomo. Ama Imaam Maalik raximah llahu tacaala wuu karaahiyeystay oo isagu wuxuu ka baqay bay yidhaahdeen in Ramadaan lagu xiriiriyo waxaan ka mid ahayn, deetana dadku ay moodaan inay Ramadaan ka mid tahay. Madhabta Imaam Maalikna aad bay xagga ixtiyaadka bidcada ay isaga ilaalisaa, oo in markaa waxaan diintii ka mid ahayn diin la moodo ama lagu soo daro ama heer aanu shay gaadhsiisnin la gaadhsiiyo, si aan markaa madaahibta kale uga taxadirin ayay Maalikiyadu uga taxadiraan. Marka Imaam Maalik isagoo ka baqaya in Ramadaan waxaan ka mid ahayn la ilxaaqiyo, lixdaasi ma jeclaysanin. Shaatibi kitaabkiisana Ictisaamka wuxuu ku yidhaahdaa wixii Imaam Maalik ka baqayey way dhacdayo, bilaadul acaajim qaarkood ciiddaba waxay u haystaan marka ay lixda Shawaalka kadib ay dhammaystaan. Iyadoo hadalkaasi markaa Ictisaam ku qorna ayaa xagga malaha Herar iyo aagan waxaaba xaflad weyn baaba la dhigaa baa layidhi. Marka qofku markay dadku lixda Shawaalka ay dhameeyaan, xaflad weyn oo maaragtay sidii ciidda oo kale ah ayaabay sameeyaanba. Markaa tii imaamku ka baqanayay waabay dhacdayba. Laakiin qolyaha kale dee xadiidkii bay qaadanayaan, waxay leeyihin tanna dadka waa la barayaa, waa loo sheegayaa in aanay Ramadaan ka mid ahayn, iska soo sunnaa uu yahay, ciid aanu lahayn, ila aakhiri. Wa miluhaa, waxaa lamid ah lixdan Shawaalka oo iyadana ciddaa taa jeclaysanaysa ay jeclaysanaysaa ayaamu biidin, habeenadii cadcaddaa maalmahooda ee fadkuri kaana sheeg. Marka waa lamid, waxaa loogala jeedaa yani Maalik ciddii aan ahayn ayaa ayaamulbiidka iyadana soonkeeda istixbaabaysa. Ama Imaam Maalik raximah llahu tacaala iyadana ma istixbaabin.
Wa akaduu siyaama yowmi Carafa, maalinka Carafa soonkiisa isaga waa ta'kiidiyeen fuqahadu. Wa karihuu, way u karaahiyeysteen, liman bihaa bicarafati, qofkii Carafa taagnaa, in adcafah, waa haddii uu markaa uu daciifinayo soonku oo itaal daraynayo oo axmaashii xajka iyo arrimihii maaragtay laga rabay uu ka daciifayo, in aanu waxba soomin qofkii xaajiga ahaa ayaa fiicanoo way u karaahiyeysteen soonka. Walqaydu shardigaa in adcafah linucmaani uma ashaafici, Xanafiyada iyo Shaaficiyada ayaa qeydkaa ku xidhay. Labadii qole ee kale qeydkaa xataa ku xidhi maayaano, way u karaahiyeysanayaan si mutlaqa, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Carafo uu taagnaa muu soomanay. Wamnac siyaama alciidi laa tunaasici. Wamnac, waxaad diidaa, siyaama alciid, maalin ciideed in la soomo iyada diidoo taxriimi, laa tunaasici, arrinka noocaasa ha ka doodinoo dood ha ka keenin, maxaa yeele fuqahadu iskuma ay khilaafin, sida Ibnulmundir uu leeyahay: ajmaca ahlu lcilmi calaa ana sawma haadayni alyowmeyni manhiyun canhu. Ay dabcan markaa waxaa dee lasku sii khilaafi doonaa ma asaxaya mise ma asaxayo ayay Xanafiyada iyo jumhuurka isku khilaafeen. Xaaraan ha noqdee, yasixu maca alithmi iyo laa yasixu, oo iyaduna u noqonaysa qaacidadaynu ka hadli jirnay, hal innahyu yaqtadi alfasaad. Ayaamu tashriiqin kada, ayaamu tashriiqi waa saas oo kale, sidii maalmaha ciiday la mid yihiin oo iyagana soonkoodii waa xaaraan. Wamamtanac, laakiin mumtanic ma noqon, haaliuhaa, ayaamu tashriiqa kooda saddexaad, waa 13aadka, limaalikin cinda Maalik fi lmutabac, qowlka markaa mutabac ee mashhuurka xaggiisa ka maalikiyada agtooda mashhuurka ka ah, maalinka 13aad soonkeedu iyada markaa muxaram ma aha. Saasay markaa madhabtii Maalik tahay oo waa madhabulmudawana baa mudawanada oo dee saan laga yaaba in mar hora tilmaanay kitaabka ugu culus ah marka Maalik wax laga warinayo, riwaayaadka Maalik laga wariyo mudawanada ugu culus. Kutubta maalikiyada marka qaarkood wa daahiru lkitaab ama wa madhabu lkitaab iyagoo kale waad arkaysa kitaabkay sheegayaan waa mudawanada Suxnuun ee Cabdiraxmaan ibni Qaasim uu ka wariyo. Sanaa markaa ku qoran maalinkaa 13aad inaanay iyadu xurmadaasi aanay ku jirin. Ibnu Cabdilbar markaa wuxuu yihi: laa aclamu axada min ahli alcilmi faraqa bayna alyowmeyn alawaleyni min aakhiri min ayaami atashriiq fi asiyaam, yani cid kale wa bayna alyowm athaalith, yani labada maalmood ee hore iyo maalinka dambe cid kala qaaday ma garanayo oo tidhi maalinkaasina xaaraan, labada horena waa xaaraan, ilaa maa xakaahu Ibnu lqaasimi can Maalik. Riwaayada mudawanada ku qoran mooyaane cid kale oo fuqahadii islaamka ka mida oo kala farqisay labada maalmood ee hore iyo maalinkan saddexaad ma garanayo buu leey. Marka waa arrin Imaam Maalik laga soo naqliyey oo riwaayada Ibnu Qaasima oo uu la gaar yahay, laakiin fuqahadii sidooda kale way isla ogol yihiin maalmaha inaan la soomin. Xadiiskuna dee wuu ku cad yahay ayaamu aklin wa shurbin inay tahay. Wabnu Zubayri saamaha, Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr radia allahu tacaala canhuma, isagu wuu soomay, keligiina ma ahayne, Ibnu Cumarna waa laga sheegay, Aswad ibnu Yaziid baa laga soo guuriyey. Marka iyagu inay maalmahan iska bannaan yihiin, waa saddexda maalmood ayaamu tashriiq oo dhanba inay iska bannaan yihiin bay u arkayeen, laakiin jumhuurku xadiidka daahirkiisay qaateen. Wa can hadiy nasuumuha limaliki Axmed. Hadiy waa yani way shadan tahay, laakiin nadmigaa loo khafiifiyey, waana hadyigii un. Hadyiga ayaa hadiyna la yidhaahdaayo, waa wixii markaa xaramka loo hadiyey. Wa nasuumuhaa, ayaamu tashriiqa waynu soomaynaa, can hadiyin ay can hadyin, hadyigii bedelkiisa, bedela hadyi, oo qofkii hadyigii keli waaye mutamatica ahaa ama qaarinka ahaa, bedela alhadyi maalmahan wuu u soomi. Limaalikin wa Axmeda wey, laakiin Imaam Maalik iyo Imaam Axmed agtooda weeyaano. Ibnu Cumar iyo Caaisha ayaa yidhi marka waxa weeyaan maalmahaasi looma ruksaynan cidina inay soonto qofkaa markaa waxa mutamatici aan hadyiga helaynin mooyaane. Marka kaa in loo ruksaynayo ayaa hadalkoodu uu markaa yahay Ibnu Cumar iyo Caaisha. Markaas de siiqadaasi Miyay siiqo marfuuca tahay oo hadalkii nebigo kale miyaa laga soo qaadaya mise ma aha, ayaa hadal ku yar jira. Marka waxaad moodaa xanafiyadii iyo shaaficiyadii inay xadiidkii kale ee isagu de marfuuca ahaa ee ayaamu aklin wa shurbin lahaa ay ka xoog yeeleen kan markaa hadalku uu gelayo marfuuc ma yahay mise ma aha. Qolyaha kalena sidii dee rajaxnayd oo siiqada noocaasi inay xukm marfuuc ay leedahay ahay iyay ku qaadeen, waanay ku takhsiisiyeen nahyigii. Washaaficiyu kaarihun ka axmeda siyaama yowmi jumcatin in ufrida. Shaafici wuxuu karaahiyeysanayaa sida Axmed oo kale maalin jumcaa in la soomo, waa haddii keligii la soomayo maalintaa jumcaha, haddii kelideed la soomayo. Xanaabilada iyo shaaficiyadu way karaahiyeysanayaan, maxaa yeele de waa kii nahyigu soo arooray inaan lagu gaar yeelin maalinta jumcaha, laakiin labadii kale uma arkaan maalin markaa manhi. Ka sabti, sida sabtigii oo kale oo iyadana labadooduba waa karaahiya bay leeyihiin in soom lagu gaar yeelo, ama haddii wax la raacinayo wiska caadi. Wاnnucmaanu fii hada tabaca, Abu Xaniifana tan marka la joogo sabtida iyagu raacayaayo, yani saddex bay ku karaahiyeysanayaan ifraadu yowmi asabti bisiyaam. Marka waa karaahiye un bay leeyihin jumcaha iyo sabtida iyo xaaraan ma laha, waa karaahiye un bay leeyihiin, maadaama in waxyaalo kale maalin kale la raaciyaaba ay iska bannaan tahay. Waxay leeyihin maaha xaddulxurmo ma gaadhsiisan, waayo qofkii waxba laga yaaba intuu jimcihii soomo isagoo ista sabtida inaad ku raacisi in cudurdaarba ku yimaado. Markaa halis lama geliyeen haddii ay xaaraan tahay. Hadday xaaraan tahay halista noocaasi qofka lama geliyeen, waxa loona iska daayay. Wa bacda nisfi shahri shacbaana imtanac lishaaficiyi sawmu man lam yactadi walam yasil bisaabiqin qablu budi. Wa bacda nisfi shahri shacbaan, bishii shacbaan kala barhkeeda wixii ka dambeeya, waa maalinka 16aad laga bilaabo wey, imtanaca lishaaficiyi, kii shaaficiga ahaa, qofkii shaaficiga ahaa waxaa mumtanic u noqonaya sawmu man lam yactadi, soonka ciddii aan caadaysanin ee aan caado hore lahayn, oo yani maalan de qofkii isniinaha soomi jiray, khamiisaha soomi jiray iyo caadadiisii buu iska wadanaya. Laakiin qof aan caado hore lahayn nuskii dambe ee shacbaan inuu iska soomo looma ogola. Walam yasil, qofkaasoo aan ku xidhiidhinin, bisaabiqin soon hore oo qablu budi, budi a qablu, hore loo bilaabay oo hore loo soo bilaabay. Shaaficiyadii waxay leeyihiin nuska dambe ee shacbaan in la soomaa waa mamnuuc, laba qof laba qolo unbaa soomi kara. Qof markaa caado lahaa dee caadadiisii markaa uu iska wadanayo, iyo qof ramadaantu shacbaan intii aanay kala badh noqon soonka soo bilaabay, yani maalan 15keedii ka soo bilaabay ama 14keedii ka soo bilaabay, deetana sidaa u xidhiidhiyey ilaa nihaayat shacbaan, kaasina wuu soomi karaa bay markaa leeyihiin. Marka waxaa xadiis baa soo arooray: ida intasafa shacbaanu falaa tasuum, shacbaan hadday kala badh noqoto ha soomina. Sanad ahaan wuu iska roon yahay xadiidku, laakiin dee axaadiis fara badan baa daahir ahaan khilaafsan yahay, oo laa tataqadamu ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmeyn, in intaa ka badan laga hormari karo ayuu maarata mafhuumku noqonaya. Kaana yasuumu shacbaana kullahu, kaana yasuumu shacbaana ilaa qaliilan, nuskii dambe in la soomayo. Marka axaadiistaas markii ay arkeen qolyahan markaa shaaficiyadu waxay yidhahdeen kana de waa asaxay, waa la jamcinaya. Marka laa tataqadamuu ramadaana biyowmin walaa yowmeyni waa kani wixii uu diidayay qeyb kamida unbuu sheegay, intii kalena wuu ka aamusay, intii uu ka aamusayna kanaa sheegay bay leeyihinoo 15kaa dambeba inaan si gaara loo soomayn ayaa kan laga qaatay. Nebigu inuu soomi jirayna waa sax, haddii de qofkii markaa xagga hore uu ka soo bilaabo oo shacbaan badankeedii uu soomayo, iyadana waa caadiyo, kaana yasuumu shacbaana kullahu iyo taas intii markaasaa ku jamcinayaan. Laakiin madaahibtii kale waa ku khilaafsan tahay arrinkaa. Isnawi, Jamaaludiin Alisnawi, oo culimadii shaaficiyada ee muxaqiqiinta ah ee aada wax u dabageli jirayna, wuxuu leeyahay karaaha mooyaane a'imadii shaaficiyada oo muctabariinta cid xadulxurmo gaadhsiisay oo saasi ma jirto. Aimada badankoodii waxay leeyihiin waa karaahiyo, laakiin de shaykhaynkii baa sidan rajaxay, deetana markaa Saasuu markaa muctamad ku noqday madhabka. Wuxuu yihi wabacda nisfi shahri shacbaana imtanac lishaaficiyi sawmu man lam yactadi walam yasil bisaabiqin qablu budi. Wajulluhum fuqahadii badi yujiizu wuu banaynaya, badankoodii waa banaynayaa sawma dahri, dahriga yani zamanka o dhan ba in la soomo, min qaadi xuquuqin, soonkaasoo markaa ka imanaya oo yani waxa wey soon laga ka imanayo ka dhacaya cid qaadi xuquuqin, xuquuqdii iska gudaysa oo min madaratin amina, amina min madaratin, wax dhibaato ahna ka aamin ah. Sawmu dahri waa ta nahyigu ku soo arooray. Marka jumhuurkii nahyigaasi way takhsiisinayaan, waxay leeyihiin qofku haddii xuquuqdii uu gudayo oo wax xuquuqahoo ku baaqanaysa aanay jirin, dhibaato naftiisa iyo jirhkiisa u imanaysana uu aamin ka yahay, siyaamu dahrigu waa caadi, wuu bannaan yahay, waana maxbuub oo wax fiican. Nahyigana laba qolay ku xambaarayaan: in lagu xambaaro ciddii ciidaha iyo ayaamu tashriiqana raacisay, laa saama man saama alabad, iyo in la yidhahdo waa qofkii xuquuqdii dayacayay dhibaatooyin ay soo gaarayeen. Maxaa ku kalifayay jumhuurku inay saa yidhaahdaan? Dee waxay arkayaan nusuus sawmu dahrigii ammaanaysa, man saama ramadaana wa atbacahu sita min shawaal kaana ka siyaami dahri. Markaa siyaamu dahrigu hadduu dee wax fiican aanu ahayn, wixii fiicnaa laguma tashbiihiyeen buu leeyahy. Markaa waa fiican yahay waxa laakiin laga reebayaa maalmihii manhiga ahaa. Sidoo kale waa in qofku xuquuqdii uu iska ilaalinayo. De aimada qaarkoodna waa soomi jireen, sida Imaam Nawawi iyo aimo kaloo fara badan, waxa weeyaan dahriga waa soomi jiren. Wa julluhum, fuqahadii markaa badi, markaa julli markii aynu nidhi, dee fuqahadii qaar baan iyagu markaa diidan. Abu Yuusuf ayaa markaa karaahiyeysanaya. Sidoo kale madhabka xanafiyada daahirkiisu waxaabad moodaa nooc karaahiya ah inuu u yar badan yahy. Ibnu Xazm isagu waa xaaraan buu yidhi, iyo Ibnu Qudaama oo xanaabiladii ka mid. Wannaflu bishuruuci fiihi qad lazim limalikin walxanafiyu falyutim. Wannaflu bishuruuci, wannaflu sunnihii, bishuruuci fiihi qad lazima, qad lazima waa ku waajibayaa, waajib buu isugu bedelayaa bishuruuci fiihi markii la gudagalo. Soon sunnaha markii la bilaabo waajib buu isu bedelaya. Limaalikin walxanafi, maalikiyada iyo xanafiyada agtooda. Falyutima, haddaba kii soomayey ee sunnaha bilaabay dee ha dhammaystiro, loo ogolaan maayo inuu iska jebiyo cudurdaar la'aan. Walyaqdihi, hana qalleeyo mufsiduhu, kii markaa jebiya. Walximyari, Imaam Maalik alzama bilqadaa'i, wuxuu qado ku waajibiyey uun man lam yucdari, kii aan cudurdaar lahayn ee cudurdaar la'aan jebiyey. Xanafiyadii iyo maalikiyadii asal bay iska qabaan iyagu guudoo ah assunanu talzamu bishuruuci fiiha, waxyaalaha sunnayaasha ihi markii la gudagalo way laasimtaan. Lama qabaan xanaabiladii iyo shaaficiyadii asalkaa lama qabaan. Marka haddaba soonkii sunnaha ahaa markii la gudagalo wuu laazimaya iyaga agtooda, iyagu de qaacidadoodii ku soconaya. In markaa la jabiyaa ma banaanaanayso ilaa licudrin. Haddii la jabiyana qalaa ka laazimaya, laakiin qadaagaasi maalikiyadu waxay leeyihiin un wuxuu laazimayaa qofkii aan macduur ahayn. Kii macduur ahaa laakiin qado lagu yeelan maayo. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicuu rasuula walaa tubtiluu acmaalakum iyo ay daliishanayaan, iyo in nabigu calayhi salaatu wasalaam dumarkiisii qaar ka mid ah iyagoo sooman usoo galayoo kadibna cuntadii wax loo keenay oo yidhahda waa soomanahay, deetana la yidhi iska cunoo waqdiyaa yowman makaanahu, maalin kale qalleeya bedelka maalintii aad soonkeeda jabiseen. Lakiin xadiisku sanad ahaan qawi maaha, waxaana ka xoog badan asaa'im almutatawicu amiiru nafsihi, qofka markaa soomaya ee mutatawicii isaga ayaa isu amiiro, hadduu doonana sii wadaya, hadduu doonana jebinaya. Alictikaaf. Alictikaafu sunatu wafudila fii ramadaana aakhiri minhu njala washartu masjidu waqiila khusa bikacbati walnabawi walaqsa waqiila jaamicu walinucmaani yukrahu gayru lbeyti lilniswaani wanaadiru yalzamuhu an yumdi kada shuruucu lmaliki falyaqdi lahu khuruuju xaajati muctaada laa qurbatin liljulli kalciyaada ila bishartin saabiqin walasbaxi naazaca fi sharti falam yusaxixi wacindahu lahu asiyaamu yushtarad wada lada nucmaani fi nadri faqad.
Aqaluhu limaliki yowmun kamal wagayruhu bisaacatin xadda alaqal, walictikaafi alcashri khasha almasjida qabla alguruubi kay yutima alcadaada, aw qabla fajrin can abi thawrin uhir, aw bacda subxin da lilawsaaci dukir, walaa yubaashir fiihi biishtihaa'i, wainamaa tubtilu mac imnaa'i, wamalikun atlaqa da washaafici khafafa fi nnaasi wain yujaamici, wacanhu gayru lwaط'i lam yufsid, wacan kafaaratu الظihaari fiihi can xasan, wama aljunuunu kalmaxiidi qaatica ila lada bni Thaabitin tataabuca, walaa lahu in qala janun waqaطc lishaafici xaydun in iطuhru yasac. Ictikaafki halkan kaga hadlay oo isagana soonkii inta badan la daba dhigo, soonka la daba dhigo, calaaqada uu la leeyahay daraaddeed. Wuxuu yihi alictikaafu sunnatun, ictikaafkii sunna wey. Wa fudila fii ramadaana, ramadaan dhexdeeda ayuu weliba sii fadli badan yahay. Waa halka markaa calaaqada soonka iyo ictikaafku ay markaa iskaga xidhmeen. Dhinac kalena de labadaba kafi baa ku jira baa. Aakhirin minhu, ramadaantii baa laga bedelaya, yani waxa weeyaan aakhirkii ramadaan ka mid ahaa ayuu sii fadli badan yahay. Aakhirkaasoo injalaa muuqday oo waa tobankii dambe, tobanka dambe ayuu sii fadli badan yahay, oo dee sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Washartu masjidun, waxaa haddaba shardi u ah ictikaafka masjid, meel aan masjid ahayn ictikaaf kama asaxo. Wa qiila, qiil baaba odhanaya, khusa waxaa lagu gaar yeelay bikacbatin waannabawi waalaqsa, saddexdaa masjid, masjidkii Kacbada iyo masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo almasjid alaqsa ayaaba lagu khaas yeelay. Waa la yidhi o Xudayfata bnu Yamaan radia allahu tacaala canhu iyo Ibnulmusayib iyo ayaa markaa qowlkoodu sidaa noqonaya, oo laa ictikaafa ila fi halaathati masaajida, kaasay markaa ay xujaysanayaan. Qolyaha kalena waxay leeyihin waa ictikaafkii akmalka ahaa, laakiin wa antum caakifuuna fi lmasaajid, masaajidda ilahay in la ictikaafi karo aayaddaa sheegtay. Marka waxa la masjida waa la ictikaafi karaa baa jumhuurku leeyahy. Wa qiila jaamicun, qiil baa wuxuu leeyahay masjid jaamic ah ayuunbaa la ictikaafi karaa jumcada laga oogo, laakiin masjid aan jumcada laga oogin lama ictikaafayo. Zuhri iyo Xakam iyo Xamaada, Xamaad ibn Abi Sulaymaan wey ayaa markaa sidaasi qabay. Waa Zuhri iyo laba faqiihoo reer Kuufa ah, iyagu jaamic bay markaa shardiyeen, laakiin dee wax markaa jaamic loo shardiya meesha ma yaallo haddii aan ictikaafkii maalmo jimciya ku dhex jirin. Haddii maalmo jimciya ku dhex jiraan, dee inuu markaa jaamic noqdo ayay noqonaysaa, si aan markaa bixitaan maaragtay laga maarmi karaya aanu meesha u imanin. Walinucmaani, Abu Xaniife agtiisa, yukrahu waaba la karaahiyeystaa hayrulbeyti, meel aan guriga ahayn, liniswaani, dumarkii waa loo karaahiyeystaa. Dumarku inay masaajidka kusoo ictikaafaan waa la karaahiyeystaa Xanafiyada agtooda. Jumhuurku ma karaahiyeysanayaan, aswaajtii nabiguna waa ictikaafi jireen, masaajidkaanay ku ictikaafi jireen, markaa ma karaahiyeysanayaan jumhuurku. Laakiin Xanafiyadu maadaama gabadhii la yidhi gurigeeda u khayr badan masaajidkeeda, maarata waxa weeyaan waxa uga khayr badan gurigeeda, weliba gurigeedana meesha ugu sii maaragtay ugu sii qarsoon ayaa u fadli badan la yidhi, bixitaankii markaa looma jeclaba gabadhan. Markaa inay masaajidkii tagto oo halkaa ku nagaato fadhido looma jeclaysanaya bay yidhaahdeen. Gurigeedana weliba waa masjidu beytiha weeyaan, guriga meel walba ictikaafka kagama ansaxaya bay leeyihin, wuxuu kaga ansaxayaa masjidka guriga. Masjidka guriga waxay ula jeedaan almawdicu almuhayau lisalaati fiihi wa yundabu itikaaduhu laha walikulli axad. Qof kasta waxaa fiican bay leeyihiin, waana dee nusuustana waa laga fahmayaa, gurigiisa inuu ku leeyahay meel uu salaada ugu talagalay oo Ilaahay ku xuso oo iskaga khalaaweeyo. Marka meeshaas ayay gabadhii ku ictikaafaysaa, meeshaasay uga asaxaysaa. Haddaanay meeshaa gurigeeduba aanu lahayn oo marba meeshii la doono lagu tukado oo meel muhaya lisalaad ba aanay jirinna, ictikaafba markaa dee gurigiina kuma yeelanayso, masaajidkiina waa loo karaahiyeysanaya. Wanaadi jumhuurkii kalena waxay leeyihin halkaa ictikaafba kuma asaxay, ila masjid maaha, waa musalla yaro maaha. Almasjid waa maxay? Almawdic almawquuf lisalaati fiih, waa meel loo waqfay salaad baa masjid noqonaysa. Wanaadirun, qofkii nadiray ku nadiray markaa ictikaaf, yalzamuhu an yumdi, inuu dee socodsiiyo nadarkiisii ayaa dee waajib ku noqonaya. Marka maxay? Alictikaaf yalzamu binadri wey, haddii nadri uu yimaado uu laazimaya. Kadaa shuruucu lmaaliki falyaqdi, waxaa taa lamid ah maalikigii hadduu ictikaafkii uu bilaabu gudagalo, dee sunne uu bilaabay buu noqonayaa.
Iyagana waa kuwii qabay maaragtay waxa weeyaan sunan talzamu bishuruuci fiiha. Marka shuruuciina halkan waa laaziminaya. Xanafiyadii baa ka hadhay oo isku asal ay ahaayeen. Waxay markaa uga hadheen xanafiyadu waxa weeyaan xaggii aqalkiibaa laysku haya, maxaa ugu yar? Markaa maalikiyadii siday noo soo socota yoom kaamila ugu yar bay leeyihiin. Markaa maalinki markaad ictikaafkii bilowdo maalinkaasi kugu laazimaya. Xanafiyadii laakiin sida jumhuurkay waxay qabaan inta ugu yar. Marka dee markii aad ictikaafto intaa kolbaad ictikaaftay unbaa laazim noqotay. Kolkaad baxdo dee waxa weeyaan waxay leeyihiin waad dhamaysatay. Dee mar kastood baxdaba waad dhamaysatay, waxaan aad niyeysatay ma ahe, waa inta aad ictikaafsanay. Marka saasay marka halkaasi ku kala hadheen. Lahu khuruuju xaajatin muctaada, waxa u furan qofkii muctakifka ahaa bixitaan baahiyeed oo markaa baahi markaa muctaada ahayd oo dee la yaqaanay, suuligii ama musqushii wixii lamidka ahaa iyo cunadii iyo waxaas. Laa qurbatin, laa khuruuju qurbatin, cibaado inuu u baxo kale lama ogola. Liljulli jamaahiirtu say qabaan, kal ciyaada, sida qof xanuunsanayo soo booqanayo, janaaze uu raacayo, waxyaalahaas inuu u baxo qofkii muctakifka ahaa looma ogola. Oo haddii dee ictikaafkiisu uu nadar ahaa uu waajib ahaa, xaaraan baabay ka noqonaysaa. Haddii uu de masnuun iska ahaana oo aynu idhaahno shuruuciina kuma laazimayana, markuu baxo ictikaafkiisii uu halkaas ku istaagay oo ictikaaf sii socdaa ma jiro wey. Liljulli buu yidhi, wuxuu markaa ka ixtiraazayaa Saciid ibnu Jubayr iyo Xasan Al-Basri iyo Nakhaci iyo oo markaa iyagu wixii cibaadaha in loo baxo laga soo guuriyey. Cali ibn Abi Talib laftiisa waa laga soo wariyey ayaa Ibnulmundir uu leeyahay. Ilaa bishartin saabiqin, inuu shardi hore sii dhigtay mooyaane. Oo maalan haddii uu kuba nadrayey uu yihi nadartu an actakifa 10 ayaamin laa akhruju fiiha ila likada wakada wakada, ama calaa an akhruja likada wakada wakada, waxyaalu sheegto yidhi waxyaalaha inaan u baxo. De markaa waxyaalihii uu shardistay waa loo socodsiinaya, waa loo fulinayaa. Ina laka calaa rabbika ma shtaradta. Walasbaxi imaam Maalik naasaca fi shardi, shardigaa laftiisa dood buu ka keenay oo falam yusaxixii, ma tasxiixinin, oo wuxu uhi shardiga waxba kama jiraan, qofkiina bixi maayo, cibaadadaa uu isku laazimiyey sidiisii ugu laasimsanaanaysa. Wa cindahu imaam Maalik agtiisa lahu siyaamu yushtarau, asiyaamu siyaam baa yushtaratu lahu loo shardiya. Imaam Maalik agtiisa soonku waa u shardi ictikaafka, oo maaragtay waxa weeyaan qof aan soomanayn waxba ictikaaf u ansixi maayo. Waa markaa aharkii Caaisha radia allahu tacaala canha ayay markaa xujaysanayaan, la ictikaafa ilaa bisawm. Wadaa lada Nucmaani fi nadri faqad, wadaakani lada Nucmaan Abu Xaniife agtiisa fi nadri faqad, nadriga ayuunbuu gaar ku yahayo soonkii manduurka ahaa ayay leeyihiin laa yasixu, waxaan jeedaa ictikaafkii manduurka ahaa ayay leeyihiin laa yasixu ilaa bisawm. Saas daraadeed ictikaafka manduurka iyaga agtooda inta ugu yar waa maalin, sida maalikiyadoo kale. Laakiin ictikaafkii masnuunka ahaa laxadaad iyo saacad buu iska noqon karaa, isaga markaa soon looma shardiya bay leeyihin. Qolyihii kalena xanaabilada iyo maalikiyadu, shaaficiyadu marna midnaba uma shardiyaan, nadirna uma shardiyaan, keyrkiina uma shardiyan, waa cibaado mustaqila bay leeyihiin oo markaa masaajidkaa la fadhiya. Aqaluhu limalikin yowmun kamal wagayruhu bisaacatin xadda alaqal. Aqaluhu ictikaaf inta ugu yari limaalikin cinda Maalik yowmun kamala, waa maalin dhammaystirmay, maalin dhammaystiran ayaa Maalik agtiisa ugu yar ictikaafka. Wagayruhu gayrkii xadda alaqala intii ugu yareed wuxuu ku xadeeyey bisaacatin. Saaca waxaa laga wadaa uun yani waqtiga waqti ugu yar, 60kii daqiiqa maaha. Marka wakti yar oo laakiin mukfi lagu sheegi karo, nagaanshe lagu sheegi karo ayaa ugu yar bay leeyihin. Adigoo darsi iska dhegeysanaad ictikaafkiina niyoonaysa, markaa deetana dee labadii cibaadaba waa kuu xasilay. Walictikaafi alcashri khasha almasjida qabla alguruubi kay yutima alcadada. Walictikaafi alcashri, si uu qofku 10kii habeen ee maalan Ramadaan u dambeeyey oo u ictikaafo oo aanay waxba u dhaafin, khasha almasjida masaajidkuu gelayaa, khasha bimacnaa dakhala wey, qabla alguruub qorax dhaca ka hor ayuu masjidka gelayaa, kay yutima alcadada si cadadka u taam yeelo waxba aanay u seegin.
Habeenka 20aad, maalinka 20aad intaanay qoraxdu dhicin ayuu sii xaroonayaa qofku. Deetana qoraxdii waxay u dhacaysaa isagoo masjidka ku jira. Marka waa habeenkii 21aad ee casharadu ay ka bilaabmaysay, waxba markaa may siigin. Lakiin haddii bacda alghuruub, afturka dabadii uu galo, dee wakti baa ka tegey, daqiiqadaba ha noqoto ama saacad ha noqoto ama ha ka yaraato, wakti ayaa ka tegayoo qofkaasi wuxuu noqonayaa qof markaa 10kii aan dhamaystay. Weliba qofkii ku nadray oo kale ee ku nadray 10ka inuu ictikaafayo, dee kaa jumhuurkii waxay leeyihiin khasab bay ku noqonaysaa inuu qabla alghuruub sii galo si nadrigiisi u fuliyo. Aw qabla fajrin, ama waa beriga ka hor buu geli. Can Abi Thawrin uhira kan waa la soo guuriyey. Can Abi Thawrin, imaamkii Abu Thawr Alkalbi ayaa laga soo naqliyey isagu inuu yidhi waa beriga ka hor baa la gelaya. Oo xadiiskii Caaisha maarata nebigu inuu muctakafkiisa geli jiray bacda alfajri ayaa mudda kaasina ahaa, ama bacda subxi inuu geli jiray. Aduu kaas ayaa laga yaabaa in xujadiisu ay tay, inkastoo xagga Awsaaci uu kaasi usii badan yahay. Meelahaasu markaa isaguna ka egtay, ama waxaa dhici karta in Abu Thawr uu markaa isagu doonayo in maalmihii uu ku wada jiro oo maalintii xaggii maalinimada uu ka eegay. Way qabla fajrigii marka la geliyey, macnaheedu waxa weeyaan 10kii maalmood baanay waxba dhaafin, habeenadii waxaa ka tagaanbe. Aw bacda subxin, ama subax dabadii ayuu gelayaa. Daa kan isaga dukira lilawsaaciyi, Awsaaci baa loo sheegay inuu sidaa yidhi, isagu markaa xadiidkaa aan tilmaamaynin ayuu dee ku fadhiisanaya. Laakiin qolyaha kale xadiidka waxay ku fasirayaan dakhala muctakafahu marka la leeyahay waa meeshii u gaarka ahay ee uu markaa ku maarata ku khalaaweynayey, laakiin masjidka inuu waqtigaas soo geli jiray ma aha. Walaa yubaashir, yaanu mubaasharo samaynin, fiihi fi lictikaaf, ictikaafka dhexdiisa mubaasharadii dumarka lama ogola, biishtihaa'i, oo dumarkii markaa loo taabto si markaa dareen ku jiro. Laakiin dee taabashadii kale iyada la diidi maayo, waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam madaxiisa u gudbin jiray Caaisha ay u markaa hagaajin jirtay ama u shallaynaysay, u feeraysay. Wa inamaa tubtilu, waxa ay burinaysaa mubaasharadu mac imnaa'i, marka insaal uu la socdo. Mubaasharadii haddaba haddiiba ay dhacdo, ictikaafkii miyay burinaysaa? Maya, burin mayso haddii insaal aanu la socono, qofkii biyaanay ka iman. Wa Maalikun, imaam Maalik isagu atlaqa daa, xukunka wuu itlaaqayo, way burinaysaa buui, ama waxa ka yimaadaan ama yaanay ka imanin. Walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Markaa mubaasharadii baa saa loo diiday, haddii mubaasharadii uu sameeyo waa buriyey markaa ninkaas ictikaafkiisii. Washaafici, imaam Shaafici khafafa fi nnaasi, wuxuu markaa waxa weeyaan fudaydiyey kii ilowsanaa, is-ilaawey arrinkiisa, isagu wuu fudaydiyeyoo wa in yujaamici, xataa jimacba ha sameeye, ictikaafkiisii waa u ansax buui. Oo xaggaa markaa nisyaanka imaam Shaafici wuu fududaynaya, qolyihii kale laakiin ma ogol. Wa canhu waxaa laga soo guuriyey imaam Shaafici oo yani qowl kalaaba odhanaya gayru lwaط'i lam yufsid walaa tubaashiruuhunada jimaac baa lagu fasirayaa buu qowlkaasi leeyahayo, jimaac uunbaa ictikaafka fasaadinaya. Haddii maaragtay mubaashara maca alinsaal xataa ay dhacdo ma burinayso. Wa canna weeyaan kani marka waa ficil, way muuqatay wey kafaaratu dhihaar, kafaaradii dihaarka oo kale ayaa ka muuqatay fiihi fii aljimaaci wey, jimaacii muctakifka uu sameeyey kafaaratu dihaarkii oo kale ayaa uga muuqanaysa can Xasanin, can Ilxasani, Alxasan Albasri radia allahu canhu waraximahu. Isagu ictikaafka sidii siyaamka oo kale ayuu ula dhaqmay, oo jimaacii soomka galay waa kii kafaaro waajibinayey, kii ictikaafka galayna saasoo kale ka dhigay. Wama ljunuunu kalmaxiidi qaatica ilaa lada bni Thaabitin tataabuca. Wama ljunuunu, waalidu ma aha, kalmaxiidi, isagoo markaa xaydka lamid ah, qaaican mid jaraya oo goynaya, tataabucan xidhiirhkii soo maaragtay ictikaafkii inuu xidhiidhsanaado la rabay. Haddii waalii soo dhex gasho ama dhiiggii caadadu soo dhex galo, tataabucii waxba u dhimi maayaan, oo markii dee waalida ay meesha ka baxdo ama dhiiggii laga daahiroobo, halkiibaa laga sii bilaab, intii horena way xisaabsan tahay. Lama odhanayo qofkii dib u soo bilow. Waa markaa maalan dee waa ictikaaf manduur ahaayo qofku uu ku nadray maaragtay 10 maalmood oo xidhiira hadduu nadray, bil xidhiira haddii uu nadray, 20 maalmood oo xidhiira inuu ictikaafsanaado hadduu ku nadray, Tataabucaasi haddii qofkii markaa xanuun waalihii ku yimaado ama gabadhii dhiiggii caadada ku yimaado, lama odhanayo dib u soo bilow, ilaa lada bni Thaabitin, Abu Xaniife agtiisa mooyaane. Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay dib buu usoo bilaabaya, oo de waxa weeyaan sifadii tataabuce isagu isku ilzaamiyey ayaa meesha ka maqan. Walaa lahu in qalla janun, walaa lahu, walaa liabi Xaniifa, walaa linucmaan. Nucmaan agtiisana qaatic noqon maayo, tataabucii jari maayo, in qalla jannun, junuunku hadduu yaryahay, waa li kooban oo aan wakti badan qaadan haddii ay tahay wuu saamaxaya, laakiin tu wakti qaadatay haddii ay tahay yar dheeraatay, wuxuu leeyay dib baa loo soo bilaabay. Wa qataca, wuu goynayaa xidhiirhkii lishaaficiyi, cinda shaaficiyi xaydun baa jaraya dhiiggii caadada, in iduhru yasac, haddii waktigan la nadiray uu yahay wakti uhrigu ku filan yahay, 7 cishaa la nadiray, 10 cishaa la nadiray oo gabadhii ay nadartay oo xidhiir ah. Marka muxuu leeyahay shaaficigii waa inaanay ku beegin wakti caadadii soo dhowdahay. Maxay kala doonaysa? Ha iska sugto, markii caadadu ay dhaafto 10keedii maalmood ha bilowdo. Mar haddii uhrigu uu ku filan yahay, xaydkii qaatic buu noqonaya, oo waxa taqsiir noqonaya waqti caadadii ay soo dhowdahay inay bilowdo. Haddii laakiin aanu ku filayn, bil bay ku nadartay, dee bishiina dhiiggii kama madhnaanayso, markaa qaatic ma noqonayo. Kitaabu alxaj. Alxaju fardu wakada kalcumra liaxmedi washaaficiyi mara saxa biislaamin wakaطifli yali can aladii qad junna gayru alxambali walam yajib ila calaa mukalafi xurin ligayri الظaahiri lam yakhafi yamliku zaadan warakuuban ina'a wamalikun liqaadiri lmashyi ra'a wujuubahu walkasba kazaadi ictabar walow su'aala fi aladii lahu ishtahar wayaktafi can maxramin birufqati ma'muunatin washaafici biniswati waxaju macduubin lahu maalun yajib liaxmedin washaaficiyi falyunib kada aladii maata wakana qad qadar walisiwaahuma biiisaa'in yaqar walam yanub ladayhima man lam yaxuj can nafsihi fain yanub lahu yacuj wakaladaani alkhulfu fi lajiiri washaafici ya'danu fi ltaakhiiri. Xajkii ayaa halkan inooga bilaabmaya insha allahu tacaala. Waxa uu yihi alxaju fardun, xajku waajib wey, wakadaka alcumra, cumraduna waa saas oo kale, liaxmedin washaafici, Axmed iyo Shaafici agtooda, mara labada mid waliba mar uunbaa markaa uu waajibaya. Xajka markaa khilaaf kuma jiro, de waa ruknigii arkaanta islaamka ka mid ah. Cumrada ayay culamadu isku khilaafeen, waajib ma tahay mise waa sunna? Marka maalikiyadii iyo xanafiyadii waxay hahdeen waa sunna, oo marka waxa weyan axaadiis bay xujaysteen tilmaamaysa in cumradu ay iska sunno un tahay, aanay waajib ahayn, laakiin sanad ahaan maqaal baa ku sugan. Qolyahan shaaficiyaduna waxay markaa iyaguna ay xujaysteen xadiidkii Caaisha nabigu uu kula hadlaya uu lahaa calaykuna jihaadu laa qitaala fi alxaji waalcumra, xajkii cumradaa idin saaran, in markaa uu waajib yahay iyay ka qaateen. Kuwo kale oo iyagana ay kusii xoojinayaan iyagana waa daliishaday. Marka iyagu saas yeeyin, qolyahan kalena aathaar iyaga laftooda axaadiis waa daliishanayaan. Waxaa kaloo ay daliishanayaan cumradu waa xaj bay leeyihiin lafteedu, waa xaj musaqara, xajkuna mar unbuu waajiba. Markaa haddii cumro la waajibiyo, laba xaj baa la waajibiyey baa ka soo baxaysa. Saxa biislaamin, wuxuu ku asaxayaa xajku, cumradiina waa lamid uune, islaamnimo ayuu ku asaxay, oo qofkii xajiyaya ama cumraysanayay waxaa shardi inuu muslim yahay, gaalkama asaxo wey. Marka islaamnimo ku asaxaya, wixii kale oo dhan lama shardiyo wey. Saxa biislaamin markuu ku yidhi, waxyaalihii kale caqli la shardin maayo, takliif la shardin maayo, buluuq la shardin maayo, xorriye la shardin maayo, waxaasoo dhan lama shardiyo. Hadduu qofku muslim yahay, xajkii cumradu way ka asaxaan, laakiin maaragtay waxaa dadkii baa unbaa la kala qaadqaadaya, qofba si qaabku uga asaxaya. Wa kaifli yali can aladii qad junna gayru lxambali, wuxuu yihi wa kaifli, ilmihii yaraa isagoo lamid ah, yeli waxaa tawaliyaya can iladii qad junna, qofkii waashay, gayru lxambali, maaragtay waxa markaa waa laga tawaliyaya, oo yani waxa weligiisii baa tawaliyaya, ama waxaa tidhahdaa yeli wuu ka tawaliyaya can iladii qad junna, qofkii waashay waxa weli uga noqonaya oo Ixraamkii ka tawaliyaya hayru lxambali, cid aan xambali ahayn ayaa ka tawaliyeysa. Marka halkan muxuu ku sheegayaa? Ifliga isaga waa la isku raacsan yahay, ilmihii yaraa in isagu xaj iyo cumraba uu yeelan karo. Dee xadiidkiina waa ku soo arooray, culammaduna way isku raaceen in xajkiisu iyo cumradiisuba ay asaxayaan tifligii. Haddaba qofkii waalaa isaguna ma la midba? Ciddii aan xambali ahayn sida ay ilmaha yarba uga ixraamanayso, ay uga tawaliyeysay xarmashadii, ayuunbay qofkii waalaana uga tawaliyeysayo, way ilxaaqinayaan. Laakiin xanaabiladu iyagu waxay leeyihiin majnuunkaasi tiisii markaa isaga lagama tawaliyayo, isaga markaa ma asaxay. Falaa yasixu ixraamu lmajnuun, alixraamu can ilmajnuun cala almadhabi cindahu. Iyaga laftooda isku khilaafsan yihin, laakiin siday rajaxanayaan baa saas. Saddexdii kaleba kol haddii ilmo yaroo aan waxba kala garanayn ba u ka asaxay, qofkii waalaana u ka asaxayaa. Mid baa iyadu jirto ayaada aan isku khilaafsanaynoo qofkii isagoo xarman waashay, way dhacdaayo dee marka qaarkood waa iska imanaysa. Kaasi isaga way isku raacsan yihiin in ixraamkiisii uu sidiisii yahay. Marka waa la wadayaa, waa la geynayaa Carafa iyo meelihii iyo si uu u xalaaloobo oo wax kale aan markaa loogu yeelanin. Dabcan haddii markaa arkaantii wax kamida isagoo waalan uu markaa dee sameeyo, xajatulislaamkii kagama dhacayso, laakiin xajkii waa asaxay. Saxa biislaamin wa kaifli, sidii ilmaha yar oo kale ayuu yeli u tawaliyayaa oo uga qaadaya ixraamkii, uga xarmanaya can iladii qad junna, qofkii waashay, hayrulxambali, cid aan markaa xambali ahayn way uga xidhanaysaa, way ka tawaliyeysaa. Walam yajib, waajibi maayo xajku, cumradiina waa la mid, ilaa calaa mukalafi, qof mukalafa unbuu ku waajiba, baaliq caaqila, xurin oo xor ah, ligayri daahiri. Taasi markaa qaydkaasi wuxuu yaallaa ciddii aan daahiri ahayn xornimadu. Oo iyagu maxay addoonkiina waa ku waajibayaa bay leeyihin, waanu ka asaxay oo waa yani waxay markaa xajatulislaamka waa kaga dhacay. Laakiin jumhuurku waxay leeyihiin xajatulislaamka kaga dhici maayo. Ayumaa cabdin xaja uma cataqa facaleyhi xajatun ukhra. Addoon alla addoonkii xajiya ee haddana xorooba, xaj kale ayaa lagu leeyay. Lam yakhafi, kaasoo aan baqin oo dee istiaacadii markaa helay weeye, oo markaa jidkii uu aamin yahay. Yamliku zaadan warakuuban, kaasoo markaa haysta sahaydii iyo gaadiidkii. Ina a waa hadduu fog yahay ayaa markaa taa la shardeeya. Wa Maalikun, Imaamu Maalik, liqaadiri lmashyi, kii socon karayay haba fogaadee, ra'aa wujuubahu, wuxuu u arkay inuu ku waajibayo. Nin iska lugeyn karayo safaradiisa kaleba u lugeeyo meelo fogfog, dee xajkana waa uu ku waajibayaa buui kol hadduu socon karayo oo uu lugeyn karayo, aanay dhibaato mashaqo ku ahayn. Laakiin jumhuurkii waxay leeyihiin haddii qofku uu fog yahay, fogaanshahana safarkii safarulqasrigii bay ku xadaynayaan. Masaafatulqasri hadduu qofku jiro, waa fog yahay, laguma kelifayo mashi, laguma kelifayo si kasta au awood badnaadii. Walkasba kazaadi ictabar, wactabara, wuu ictibaariyey Imaam Maalik alkasba, xirfadii iyo shaqaysigii, ka zaadi, sidii qof sahaydiisii sita. Ninkii xarfad maarata de maarata ahaa, nin markaa xirfad yaqaana oo ku shaqaysan karaya xujayda dhexdeeda oo iska soconaya, kuwa wax u talo iyo kuwa wax u hagaajiye iyo saa isku wadi karayay, wuxuu yidhi ninkaas sahaydiisii u wata, sidaa daraaddeed xajkii wuu ku waajibaya. Lakiin qolyihii kale waxay leeyihin maya, waxa weeyaan haddii de intuu shaqeeyo ay wax u soo baxaan oo markaa maalmihii xajka uu ku maaragtay sahayan karo, waa ku waajibaya. Haddii aanay markaa taasi usoo bixinna, xajkii ku waajibi maayo. Walkasba kazaad ictabar, maalikigii markaa awooddii shaqada iyo xirfadii uu qofkani yaqaanay wuxuu ka dhigay sahay uu sito oo kale. Walow su'aalan fi ladii lahu ishtahar, walow kasbigaas hadduu doona haba noqdo su'aalan, tuugsi, fi ladii lahu ishtahara, qowlkii markaa mashhuurka ka ahaa Shaaficiyada agtooda. Qofkii iska tuugsanayay bay yihahdeen xirfadiisii dee way soconaysaa, halkaasaabay xaabi ku tahay, soo ma xajka si fiican baaba uga shaqaynaysaa, wax fiican baabu soo helay. Marka waxay yidhahdeen kolley baa halkan ka tuugsan lahaa, xaramkiina ha ka tuugsan, dadku iska dhex soconayaayo dee hawshiisii way isaga socota, marka xajkii wuu ku waajibayaa bay Maalikiyada. Laakiin jumhuurku waxay leeyihiin maya, wixii uu qofku markaa haysto ayaa la eegaya jeebkiisa ku jira. Wayaktafii, wuu ka kaaftoomayaa Maalik Can maxramin, qofkii maarata gabadha maxramkeedii birufqatin buu kaga kaaftoomaya. Marka waa maxay? Gabadhii maxram bay u baahan tahay, waana laysla ogolaya inay maxram u baahan tahay, laakiin waxaa ka kaafinaya maalikigii, shaaficiguna waa lamidtaan arki doonee, rufqo, dad markaa ay la socoto oo ma'muunatin laga aamin yahay, cid lagu kalsoon yahay, dad lagu kalsoon yahay inay la socoto, rag iyo dumar waxay doonaanba ha noqdaane, ayaa ku filan. Washaafici biniswati, Shaafici isagu wuxuu ku kaaftoomayaa inay dumar la socoto, laba iyo wax ka badan, ragna markaa ha la socdaanba, laakiin rag sooca Shaafici wuxuu leeyahay uguma waajibayo xajka. Haddii rag qura ay helayso oon maxaarimteediina ahayn, lagu kalifi maayo inay raacdo oo kuma waajib. Waxa laga hadlaya marka waa wujuubkii weeyaan, maaha jawaaskii. Maalikiyadii waxay leeyihin waa waajibaya, rag lagu kalsoon yahay oo ma'muun ahoo haddii ay haysato way raacaysaa, waa ku waajibaya. Ama xagga jawaaska isaga markaa amniga uun baa loo eegay, amnu ariiq. Xataa haddii keligeed amnu ariiqi uu jiro oo wax laga baqanaya aanay jirin, dee waaba kii xadiidkaaba sheegay, maaragtay waxa weyaan Xadramowd inay ka imanayso, laa takhaafu taumu hada albeyt. Marka iyagu saas yihiin. Qolyihii kale waxay leeyihin maxram la'aan ma waajibin, umana banaana gabadhii maxram la'aan inay markaa safarto, saas iyagu leeyihin. Wayaktafi can maxramin birufqati ma'muunatin washaafici biniswati. Waxyaala xujaysanayaan de waxaa kamid a Cumar bn Khataab radi allahu tacala canhu, waa kii aswaajtii nebiga oo dhan kaxeeye, laba saxaabina u dhiibay. Marka hadday mid walba maxram gaara may wadanin, mid waliba maxram gaara may wadanin, saasaana markaa kusoo xajiyeen, saxaabadiina waa joogtay, cidina kumay inkirin, markaa waa caadi bay. Iyo xadiidkan kalena waa xujaysanayaan ee aan tilmaamayn. Waxaju macduubin lahu maalun yajib liaxmedin washaaficiyi falyunib. Waxaju macduubin, macduubku waa qofkii iska dhulyaalka ahaa, waa qof markaa ama xanuun ku dhacay ama iska gaboobay oo aduu markaa dhulyaalahoo aan awood uu ku socsocdo lahayn. Waxaju macduubin, qofkii lixaadka la'aana waa la yidhahdaa mararka qaarkood, oo laakiin macduubkaa ka caamsan. Waxaju macduubin lahu maalun, qofkii macduubka ahaa xajkiisu, macduubkaasoo lahu maalun adduun haystaa, yajibu u waajibay. Waa isagu waa dhulyaal, ma socon karo, diyaarad ma qaban karo, gaari ma qaban karo, meel ma tegi karo, laakiin lacag buu haystaa, xajkii wuu ku waajibaya. Liaxmedin washaafici, cinda Axmed washaafici. Falyunib, cid ha dirsado, cid ka soo xajida ha dirsado oo isagu markaa ha maalgeliyo. Saasay markaa ay odhanayaan maalikiyadii, xanaabiladii iyo shaaficiyadiiyo fattaqu llaha ma statactum tiba halkaa markaa la gashay. Qolyahan kalena waxay leeyihiin waa hayru mustaiic, oo waxa weye kol haddaanu isagii tegi karaynin, cibaadada awooddeedii ma laha. Kuwana marka alqudra cala almaal ayaa waxay ka dhigeen sidii alqudra cala aldahaab. Kada aladii maata, kii dhintayna waa saas oo kale, wa kaana qad qadara, isagoo awooday inuu xaj ka tago laakiin aan xajin. Qof awoodaya inuu xaj ka tago oo aan xajinin, haddii uu dhinto xajkiisii waa waajibayaayo, waa in markaa cid loo sameeyo tarikadiisii, maalkii uu ka tegey ayaa markaa cid laga diraya. Intaa dhaxalkii waxaasoo dhan iyadaa ka horreynayso, waa dayn lagu leeyahy. Walisiwaahumaa, wixii labadooda ka soo haray, biiisaa'in yaqaru, dardaaran ayuunbuu ku sugnaanaya. Hadduu sii dardaarmo ilah laga xajiyana waa laga xajiya, haddii kalena laga xajin maayo. Waa asalkoodii dee waxa weeye waan laysa lilinsaani ilaa maa saca. Xoolihiisana hadda way wareegeen, warasadii bay u wareegeen, cibaadadiisa isagaa dayacay, isagaa ka tegey, cid markaa ka cibaadaysanaysaa ma jirto, saasay leeyihin. Walam yanub ladayhimaa, Axmed iyo Shaafici agtooda naa'ib noqon maayo man lam yaxuja, qof aan isagu naftiisa ka xajinin cid kale ka can nafsihi, qof aan naftiisa ka xajinin cid kale kama xajiyo. Fain yanub, haddii uu naa'ib noqdo qof aan naftiisii ka xajinin, lahu yacuj lahu, isagun bay usoo noqon oo xajkiisii unbuu noqonaya. Dad kiraysato qof aan naftiisiiba ka xajin iga soo xaji tiraahdo, qofkaasi lacagtaadii waad ku leedahay. Xajkanuu soo xajiyeyna wuxuu noqonayaa xaj isagu naftiisii uu ka soo gutay unbuu noqonaya, fariidadiisii unbuu noqonaya. Marka xadiidkii dee Shubruma, saaxib maarata, ninkii Shubruma labeyk can Shubruma lahaa ee nabigu ku yiri axajajta can nafsika? Qaala xuja can nafsika uma can Shubruma. Dee ninkii oo xidhayba Oo labayka can Shubruma yidhi oo talbiyadiiba ku jiro, xajkiiba xidhay, iyo haddana la yidhi horta naftaada ka xaji, markaasaa ta kalena ay markaa waxa weeyaan ay iman karto. Qolyahan kalena xadiidka waxaa laga yaaba xagga sixadiisa in aanay ku kalsoon. Wakaladaani alkhulfu fi lajiiri washaafici ya'danu fi taakhiiri. Wakaladaani sidii adaanka waxaa alkhulfu khilaafka ku jira fi lajiiri, qofkii xajka loo kiraysanayo, qofka la kiraysanayo oo deetana xajkii ku shaqaysanayo, dee lacagta ka qaadanaya ama cumradii, ma bannaan tahay mise ma banaana? Khilaafkii adaanka ku jiray iyo dhammaanba cibaadaadka in ajiir laga noqdo ayaa ku jiraya. Deetana nadmigu malaa xaggi hore wuxuu inoogu soo sheegay adaanka xanaabiladun baa diidanayde. Dabcan asal ahaan xanaabilada iyo xanafiyadu wuu isla diiday, labadooduba waxyaalahaasi ma ogola in lacag lagu qaato, laakiin adaanka waa ka reebnayo, waayo fadwada ayaa hadda waxay xanafiyadu waxay hadda fadwoodaan ayaa ah in la ogolaanayo, laakiin madhabkoodu waa waxyaalaha cibaadaadka o dhan, ama xaj ha noqdo, ama adaan ha noqdo, ama imaamnimo ha noqdo, ama wax kale ha noqdo, ma ogola. Shaaficiyadu laakiin iyagu waxay leeyihin, Imaam Maalik, Imaamu Nawawi majmuuca wuxuu qorayaa inay maaragtay kasbiyada ugu fiicanba inay tahay, oo qofkii markaa waxa weeyaan ajrina uu ka helayo, oo isaga laftiis bila ajri ma noqonayo, kasbi xalaalana, ariiq xalaalana uu lacag ku helay, ajri iyo khayr badanna uu helay, oo markaa kasbiyada ugu fiicanba ay markaa noqonayso. Saasuu markaa oranay. Iminkana waxaan filaya cumrada aad malaha looga xoogsadaayo, qaarkood baa meelaha baraha bulshada soo dhigaya, ciddii doonaysa in laga xajo cumrada ayuu markaa waxa weeyaan soo dhigayaa, deetana waa lala soo xidhiidhayaa. Dad fara badan baa laga yaaba, ragga qaarkood waxay sheegeen lacag badan ka sameeyeen rabadaantiyo keliya. Marka calaa kulli xaal de waa kasbi laysku haysto, xalaal ma yahay mise ma aha? Imaamu Nawowina uu halkaa isagu mariyey. Wakaladaani alkhulfu fi lajiiri washaafici ya'danu fi taakhiiri. Shaaficigi wuxuu isagu ogol yahay in xajkii la dib dhigo, oo wuxuu leeyahay wujuubuhu cala ataraakhi laa cala alfawr. Markaad awooddii iyo istiaacadii in alyaala inta ay ku suu kaa toosaan inaad hore ka xajidaan ma waajibba? Maya, waan ogolahay buu leeyahay shaaficigu in dib loo dhigo. Saddexdii kalena sida u muctamadkaa khilaafku agtooda wuu ka jiraay, waxay leeyihiin waa cala alfawr. Marka aduu de qolo waliba xujooyinkeeda way haysataa, laakiin shaaficiyadii maxay ku leeyihiin? Haddii aad dib dhigto deetana haddana dhimato, aasim baa tahay. Sanadkii haddaad inta ka dib dhigto, sanadka dambe aad xajiyi, oo sanadkii dambena aad gaari weydo dhexda ka dhimato, aasim baad noqonaysaa, caasiya oo dembiile ah. Markaa dee ta'khiirta ay markaa leeyihiin way fasaxan tahay, qofkii halis baabay gelinaysaa. Afcaalu lxaj. Awaluha alixraamu wahuwa ruknu, miiqaatuhu liahli najdin qarnu, wadu lxulayfati muhallu lmadani, uma yalamlamun liahli lyamani, lishaami juxfatun wadaatu cirqi, lisaakiri lciraaqi ahli sharqi, jaacilu daa khayru lanaami aw cumar nasaani waltawfiiqu sahlun fi nnadar, washaaficiyu lilciraaqi yastaxi min alcaqiiqi walisufyaani nusib, waman yajuz miiqaatahu waaxrama ahima walyuriq lijullihim dama, wain yacud limaalikin waaxmada wabnu jubayrin laa yaraahu ncaqada, waqabla miiqaatin lada lkuufi fadl ixraamuhu wafi lmuxalla daa baطl, waalmadaniyu alxanafi in axrama min juxfatin jaaza lahu falaa dama, washaaficiy yadkhulu makkatan bila ixraamin in lam yanwi nuskan musjala, wasaakinu duuna almawaaqiiti nawa min daarihi walow bimakkatin hawa, wakulluhum fii xaramin laa yuxrimu bicumratin bal ilkhuruuju yalzamu. Wacaqdu xajin qabla shawaalin kurih id huwa liljamiici mabda ashhuri, wacumratan lishaaficiyi danqalab, wamaa lahaa waqtun ladayhim yurtaqab, wakurihat fii khamsatin lilkuufi cala alwilaa tabda min altacriifi, takriiraha fi lcaami maalikun karih, wadaka fi shahri libacdi man faqih, waalmaliki makiyu nadban yuxrimu lilxaji min awali cashrin tuclamu. Halkan wuxuu kaga hadlayaa afcaashii xajka. Wuxuu yihi awaluha alixraam, ka ugu horeeyaa waa xidhashadii, wahwa ruknu, rukni weeyi maarata xidhashadaasi. Markaa jumhuurku waxaa ku filan bay leeyihin niyada.
Xanafiyaduna waxay leeyihiin waa in wax la raaciyo oo niyadii keligeed ku fillaan mayse, in markaa wax la raaciyo ayaa shardiga. Baab dambe inoogu imano min sunan ixraami waajibaati, bal hadda qaabka loo ixraamay loo xidhanaya arrimahaas. Wahwa ruknu, rukni weeyaan markaa ixraamku, oo waxa weyan dee la-aantii waxba socon maayo. Miiqaatuhu liahli Najdin qarnu, halka haddaba laga xidhanaya dadkii markaa bariga ka imanayay. Najdidu waa Riyaad iyo meelahaas weeyi, markaa waa Maka berigeeda. Dadkii xaggaa beriga ka imanayay qarnun, Qarnulmanaasil meesha la yidhaahdo wey. Wadulxulayfati muhallu lmadani, reer Madiina halkay ka xidhanayaan iyaduna waxa weeyaan Dulxulayfa meesha la yidhaahdo. Imanka de magacyadoodu bedbedelan yihiin, waa lagu arkay baan filayaa kutubta mucaasiriinta. Uma Yalamlamun liahli lyaman, reer Yamaneed iyo wixii xaggooda ka yimaado inagiina aynu soo gelayno, Yalamlam ayaa iyagana muhal u ah meesha ay markaa ka xidhanayeen. Lishaami Juxfatun, reer Shaam, liahli Shaam weeye, Juxfa ayaa iyagana u sugnaatay, halkaa ayay wixii markaa xagga galbeedka ka yimaada ay ka soo xidhanayaan. Wa Daatu Cirqi lisaakini lciraaqi ahli sharqi, Daatu Cirqi meesha la yidhaahdaana waxay u sugnaatay iyaduna oo ka soo xidhanaya Ciraaq dadkii deganaa oo ahli sharqi dadkii bariga ahaa. Najdina waa bari, Ciraaqna waa bari, laakiin midna waa bari koonfureed, midna waa bari waqooyi, oo Ciraaq waa bari xaggii markaa waqooyi ah bay Maka ka tahay. Jaacilu daa kan dambe waa Daatu Cirqiga cidda magacowday khayru lanaami waa Nebiga calayhi salaatu wasalaam aw Cumar, ama waa Cumar. Nasaani, laba xadiis baa ku kala yimid, laba nas baa ku yimidoo midna uu sheegayo inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam magacaabo, Saxiix Muslimku ku jiraa, waa min xadiidi Jaabir, walow xagga rafcintiisa oo axsibuhu yarfacuhu ila nabiyi calayhi salatu wasalaam oo shaki uu yargeliyey raawigu, Saxiix Muslimku ku jiraa. Inuu Cumar radia allahu tacala canhu magacaabayna Bukhaariga ayay ku sugan tahay. Intay u yimaadeen ay yidhaahdeen rasuulku dadkii bariga wuxuu u magacaabay Qarnulmanaasil, wa huwa jawrun can ariiqina, qallooc bay ku tahay annaga waddadayada, xaggaasay ka imanayaan, meeshiina waa xagga, marka dee qallooc bay nagu tahay, hanaloo magacaabo markaa meel bay yidhaahdeen noo munaasiba. Deetana wuxuu ku yidhi bal hadda halka u dhiganta ee ku beegan eega. Deetana Daatu Cirqi bay noqotay, iyadiibuu u magacaabay. Markaa dee way dhici karta inuu nebigu magacaabay, deetana Cumar iyo qoladani aanay ogeyn, Cumarna markii uu ijtihaaday muwaafaqaadkiisii ay noqotayoo sidii nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ay markaa iswaafaqday. Deetana wuxuu yihi watawfiiqu, iswaafajinta labada la iswaafajiyaa, sahlun, mid iska fudud weeye, fi nadari, xagga markaa waxa weeyaan nadarka iyo eegmada marka la eego, yani nadarka fiqhiga marka lagu eego in la iswaafajiyaa way sahlan. Washaaficiyu lilciraaqi yastaxib min alcaqiiq, washaaficiyu Shaafici yastaxibu lilciraaqi, kii Ciraaqiga ahaa, qofkii Ciraaq ka imanayay wey, wuxuu u jeclaysanayaa min alcaqiiq, Caqiiq inay ka soo xidhaan. Caqiiq markaa waa tog Daatu Cirqi ka shisheeya oo intaan la soo gaadhin ah. Marka iyadana xadiis baa kusoo arooray, laakiin waa xadiis dacfi sanadkiisa ku jiro. Marka wuxuu leeyahy mar haddii uu soo arooray dee inay wax ka jiraana way dhici kartaa, tanna inuu Cumar magacaabay baa laga yaabaayo aanay iyadana markaa rafcinteedu aanay asixin, tii nebigu magacaabay inay taaba noqotaa dhici karta, marka halkaa ha ka soo xidha. Walisufyaani nusib, Sufyaanna isagana waa loo nisbeeyey qowlkaa istixbaabka taasi ah. Waman yajuz miiqaatahu wa axrama ahima, waman yajuz miiqaatahu, qofka miiqaadkiisii ka soo gudba oo wa axrama iska xidha, meel ka sokaysa ka xidha, ahima, wuu dambaabaya, oo de waxa weeyaan wuxuu caasiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisi. Walyuriq, haddaba ha daadiyo, lijullihim cinda jullihim, fuqahadu say u badan yihiin, dama, dhiig ha daadiyo, yacni neef ha gowraco, taasaa markaa ku waajibaysa cinda aljumhuur. Qolooyinka qaarkood ayaa yidhi laa shaya caleyh, waxba laguma le. Xasanulbasri iyo Nakhaci iyo Cataa ayaa laga soo guuriyey inay yidhahdeen waxba laguma laha, laakiin jumhuurku waxay leeyihiin amarkii nabiga waa kan ninkani khilaafay, waajib buu markaa ka tegay min waajibaati alixraam, dhiig baa lagu yeelanayaa sidii aharkii Ibn Cabaas radia allahu canhuma laga qaatay. Wain yacud limaalikin wa Axmeda, haba noqdo Maalik iyo Axmed agtooda, xataa haddii markuu xarmaday kadib uu ku soo noqdo miiqaadkii oo haddana dib u soo laabto, dhiiggii kama dhacayo, waayo xarmashadaa uu ka xarmaday meel aan meeshii loogu talagalahayn, isagoo meeshii soo dhaafay uu xarmaday, mukhaalafadaa uu sameeyey ayuu dhiiggii ugu waajibay, saasay leeyihin. Qolyaha kalena, Shaaficiyadii iyo Xanafiyadii, waxay leeyihin qofkan waxaa laga rabaa Masaafadaa isagoo muxrima inuu soo jaro. Marka hadduu noqdo isagoo aan weli wax acmaalo samaynin, markuu xarmaday kadib hadduu noqdo oo masaafadii haddana isagoo muxrima uu saa ku soo gooyo, dee wixii laga rabay uu la yimi, markaa waxba lagu yeelanba. Wabnu Jubayrin laa yaraahu ncaqada. Saciid ibnu Jubayr isagu wax guntamayba uma arkaba. Marka isagu shardi buu ka dhigayaa miiqaadka in laga soo xarmado. Haddii meel aan miiqaadkii ahayn oo ka sokaysa aad ka xarmato, maba guntamayaba ixraamkaagii oo maba asaxayaba, shardu sixuu ka dhigayso. Wa qabla miiqaatin lada lkuufi fadal ixraamuhu wa fi lmuxalla daa batal. Wuxuu yidhi wafadala, uu fadli batay, ixraamuhu, ixraamashadii xidhashadii xajka la xidhanayay, qabla miiqaatin, miiqaadkii aan la soo gaadhin in la xidho yaa fadli badan ladalkuufi, kuufiga agtiisa. Oo qofku inuu gurigiisaba iyo magaalada uu ka imanayo uu ka soo xidho ayaa ka fadli badan inuu miiqaadka la sugo ixraamka, ayuu leeyahay Abu Xaniifa. Waana qowl markaa dee qawiyaho shaaficiyaduna ay qabto. Aathaar saxaaba iyo waxyaalo noocaas iyo min duwayrati ahlihi wa atimu alxaja waalcumrata lilah ay qaarkood ku fasireen an tuxrima bihima min duwayrati ahlika, gurigaa yaraay aad deganayd inaad markaa ka soo xidhato weeyaan itmaamku. Taasay markaa qaadanayaan. Iyo dee qaacidadii ahayd maa kaana akthara ficlan kaana akthara fadlan, wixii ficil ahaan u badan baa fadli ahaanna u badan. Laakiin xagga loo batay oo maalikiyadii iyo xanaabiladii iyo shaaficiyada sida muctamadka ay qabaan waxa weeye sidii nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, miiqaadku ka xidhay, markaa in miiqaadka laga xidha afdal wey. Wa fi lmuxallaa, muxallaa isaga waxaaba ku sugan daa kan ah miiqaadka ka hore lasoo xidho batala, waa burburaya, waxba kama jiraya, waayo waa mukhaalafu buu leeyahay sidii nebigu sameeyey calayhi salatu la khilaafay, markaa maba asaxaysa. Wlmadaniyu alxanafi in axrama min juxfatin jaaza lahu falaa dama. Wlmadaniyu alxanafi, xanafigii reer Madiine ahaa wey, in axrama haddii uu xarmado min juxfatin, Juxfa hadduu tago, Raabiq meeshan imaka yidhahdaan agteeda wey oo jitaabidda kusoo dhowdaa, hadduu halkaa tago si uu markaa halkaa ka xarmado, jaaza lahu, way u bannaan tahay, falaa dama, wax dhigoo lagu leeyahay ma jiro. Oo ninkii intuu Madiine ka yimid oo Dulxulayfa soo maray, iska soo dhaafay, aan xarmanin, ee miiqaad kale oo Madiine uga dhow tegay oo Juxfa tegey ama mawaaqiiddii kale mid kamida tegey, ay halkaa ka xidhay, waxba laguma le, waanay u bannaan tahay. Abu Qataada qisadiisiina waa xujaysanaya. Markii cumrada loo baxay nebiga iyo asxaabtiisa ay xaggan Dulxulayfa soo mareen, isaga iyo qolo waa kuwii xagga badda maray, maaratay dameer farowga eryan jiray. Marka iyagu Juxfay ka xidheen, qoladanna Dulxulayfay ka xidheen, markaa waa caadi buu leeyahay. Qolyahan kale markaa waxay leeyihin may, miiqaadkaagii miiqaad ka fog waa tegi karta, laakiin miiqaad ka dhow ma tegi kartid, oo masaafadii baad markaa yaraysay aada ixraamka ku maraysay. Xadiidkanna waxay uga jawaabayaan, waxay leeyihiin Abu Qataade iyo jamaacadiisu Dulxulayfa may soo marin, dhinac kale inay ka baxeen ayaa dhici karaysa. Laakiin qofkii halkan soo mara, huna lahuna waliman ataa calayhina min gayri ahlihina baa la yidhi. Qofkii kol hadduu halkaa yimaado miiqaad ka dhow ma tegi karin. Wuxuu yihi waqabla miiqaat, nacam, walmadaniyu alxanafi in axrama min juxfatin jaaza lahu falaa dama, washaafici yadkhulu makkatan bilaa ixraamin in lam yanwi nuskan musjala. Washaafici, qofkii shaaficiga ahaa, yadkhulu makatan, maka ayuu iska soo geli, bilaa ixraamin, isagoo waxba xarmanin, in lam yanwi nuskan, haddii aanu nusuk niyeysnayn, xaj iyo cumro toona haddii aanu u soconin, maka wuu iska iman karaa isagoo waxba xarmanin, musjalan mutlaqan, si mutlaqu isaga soo geli, ama ha noqdo dadkii markaa de waxa weyaan ka dhex shaqaysanaya maka kolba soo gelayay, ama qof markaa socoto kale ku yimid ba ha noqdo. Marka waxaa la isku haystaa dadkii iyagu reer maka ahaa ee kolle baxayay, kolle soo gelayay, xoolo jirka ahaa iyo dadkii beeraha soo qodanayay iyo dadka noocaas ahaa ee soo xaabo guranaya iyo waxaas, iyagu bixitaankooda iyo gelitaankooda lama kaantaroolayo, ixraam kusoo galaan lama odhanayo. Iminkana malaha tagsiilayaasha haddee la mid noqonayo, kol qaadaya Jidda geynaya, haddana soo noqonaya, haddana qof qaadaya, kuwa noocaasa man yaksuru man yatakararu dukhuuluhu Maka, kaa isaga lama odhanayo soo xaro. Laakiin qofka ay yar tahayba inuu Maka yimaadaa, hadduu Maka imanayo waa inuu ama xaj kusoo galo ama ixraam kusoo ama cumro kusoo galo, ayay jumhuurku leeyihin. Athar Ibnu Cabaasna wuu xujaysanaya. Ibnu Cabaas wuu celin jiray qofkaas ka soo gala Maka isagiyoon xarmanin. Marka waxay leeyihiin Maka aayaruna iskama soo gala, ixraam baa lagu soo gala.
Shaaficiyaduna waxay leeyihiin ixraam waxaa ku soo gala qofkii xaj iyo cumro u socda, laakiin qofkii wax kale u socda waa jadiidka. Qadiimku jumhuurku waafaqsan yahay, jadiidka ayaa leh wuu iska soo geli karaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dakhala Makata wa calaa ra'sihi lmiqfar, waxay calaamadu ahayd inaanu muxrim ahayn, waa dagaalkii Maka. Laakiin iyagu fatxu Maka waxay leeyihiin qolyahanka maxay uga jawaabayaan? Waxay leeyihiin wa inamaa uxillat lii saacatan min nahaar. Dee waa nabiga waa loo xalaaleeyey Maka, xaramnimadiiba saacaddaa waa laga xayuubiyey oo nabiga waa loo xalaaleeyey, laakiin adiga xaram bay kaa tahay, adigoo muxrima un baad soo gelaysa. Wasaakinun duuna almawaaqiiti nawa min daarihi walow bimakkatin thawa. Wasaakinun duuna almawaaqiiti, qofkii deganaa meel mawaaqiita ka sokaysa oo xagga Maka ka xigta, nawaa min daarihi, halka uu degan yahay, magaalada uu degan yahay, tuuladiisa, guriga khasab maaha, laakiin tuuladaa uu degan yahay, goobtaa uu degan yahay ayuu ka soo xarmanayaa. Walow bimakkatin thawa, walow thawa ay aqaama, haba ahaado mid markaa muqiim ku ahoo degan bimakkatin, mid Maka degan ba hadduu xataa yahay, Maka unbuu ka xidhan. Iyadana de xadiidkaaba sheegay. Wa kulluhum, fuqahadii dhammaan, fii xaramin laa yuxrimu bicumratin, laa yuxrimu ma xidhanayo, bicumratin cumro, fii xaramin xaramka dhexdiisa ka xidhan maayo, bal ilkhuruuju yalzamu, in la baxo ayaa laazimaysa. Marka cumro la xidhanayo, qofkii dee miiqaat la miiqaadkiisa ka soo xidhan, qofkii mawaaqiidda ka sokeeyey ee Maka ka baxsanaana halkaa gurigiisu ka soo xidhan. Qofkii laakiin xaramka dhexdiisa ku noolaa ee xaramka dhexdiisa deganaa, dee iminka Maka qaybo ka mid ahba dee xaramkii ka baxsan, kaa ka baxsan mushkilad male, laakiin qofkii Maka deganaayee xuduudulxaram ku jiray ama baadiyaheedaba deganaaye xuduudulxaram ku jiray, halkiisaa cumro kama xidhanayo. Waana isku raacsan yihiin arrintaasi. Maxaa la rabaa? Inuu ka baxo xaramkiio meel aan xaramka ahayn uu ka soo xidho. Waa kuwa iminka dadku Tanciim taga, Masjid Caaisha. Iyadana waxa markaa dee xujadeedu ay ahayd, nabigu calayhi salatu salaam Caaisha marka ay cumro dalbatay iyadoo Maka dhexdeeda joogta, waxaa la yidhi Cabdiraxmaan oo kaxeey oo Tanciimkii halkaasay markaa ka soo xidhatay. Nabiguna calayhi salatu slam intii uu cumro xidhayba banaanka ayuunbuu ka soo xidhay, ee mid markaa Maka dhexdeeda laga xidhay may jirin. Marka waxay yidhahdeen fuqahadu ma banaano haddii markaa laga xidho, de waxay noqonaysaa qof markaa miiqaadkiisii khilaafay oo axkaamtii miiqaadka khilaafkiisa ka dhalanaysay ayaa ka dhalanaysa. Xagga xikmadda arrintaa ku jirtana waxay ku fasireen xajku, xajkii makiga ahaa halkanuu ka xidhanaya, Maka dhexdeedu ka xidhanaya, cumradiina wuu u baxaya. Xikmadda ku jirta waxa weeyaan bay yidhaahdeen, xajkii waata Carafo loo baxayo, Carafina xaramka way ka baxsantay. Markaa isaga xaajigii kulliba wuu baxaya, isagoo Carafo u baxaya. Laakiin qofkan muxrimkahi haddii uu Maka uu ka xarmado, dee waxay noqonaysaa intuu Kacbadii ka xarmado inuu dawaafo, halkana saciyo, haddana timihii jarto. Marka inuu waxoogaa socdaa la doonayaa, cibaadadii ku socdo. Marka waxa weyaan yajmac bayna alxilli waalxaram, xilligii iyo xaramkii inuu markaa jamciyo. Wa caqdu xajin qabla Shawaalin kurih id huwa liljamiici mabda ashhuri. Wa caqdu xajin, xajkii in markaa la gunto oo la xidho, qabla Shawaalin, bishii Shawaal ba iyadoo la gaadhin, kuriha waa mid la karaahiyeystay. Id huwa, maxaa yeelay bishan Shawaal baa wuxuu yahay, liljamiici, say fuqahadu wada qabaan, mabdaa ashhurihi, halkii bilihiisu ay ka bilaabayeen. Alxaju ashhuru macluumaat, waxay isku raacsan yihiin in ay ka bilaabmayso Shawaal. Marka Shawaal ka hor lama xidhan karo iyo waa la xidhan karaa waa karaahiye ayay isugu khilaafeen. Marka jumhuurku waxay leeyihin waa karaahiyo, shaaficiyadiina waxay leeyihiin mayan, maba xidhmayo, xaj ma xidhmayo. Maxaa la samayn? Wa cumratan lishaaficiyi danqalaba, wadaakani inqalaba wuu isrogmaya, u bedelmaya, cumratan buu u bedelmaya lishaaficiyi, shaaficiga agtiisa. Oo iyagu waxay leeyihin haddaad Ramadaantii aad xajka iska sii xidhato ama maaragtay waxa weeyaan Shacbaanba sii xidhato ama waqti ka sii horeeya, horta xaj kuu noqon maayo cinda shaaficiya. Muxuu noqonayaa? Waxay ictimaadayaan inuu cumro noqonayo. Weji baa odhanaya maba guntamayaba, waxbaba maahaba, laakiin say rajaxayaan waa inuu cumro noqonayo. Jumhuurkii kale waxay leeyihin xaj buu noqonayaa oo xaj ahaan buu u guntamayaa, laakiin arrin karaahiya baad ku dhacday oo dee xajka waxaa la faman farada fiihina alxaj, bilaha dhexdooda inuu dhaco ayaa la rabay. Shaaficina wuxuu leeyahay aayaddaas buu xujaysanayaayo, faman farada fiihina alxaj wahada farada fii khaarijihina falaa yancaqidu xajuhu, xajkiisu ma guntamayo. Wamaa laha, cumradu ma laha, waqtun waqti ma laha, yurtaqabu la raadsado, ladayhim fuqahada agtooda. Cumradu iyadu waqti walba way xidhantaa, waqti aanay iyadu xidhmayni ma jirto.
Wa kurihad, laakiin waxaa la karaahiyeystay fii khamsatin, 5 maalmood, lilkuufi, xanafiga agtiisa. Shantaasi waa maxay? Cala alwilaa, waa shan xidhiidhahoo tabda ka bilaabmaysa min atacriifi, carafa istaageeda. Marka yowm carafa ka bilaabmaysaa wey. Marka in lagu tiriyo uma baahni dee, soo ma? Waa shan xidhiidha baa lagu yidhi oo carafo ka bilaabmaysa. Marka maxay noqotay? Waa carafa iyo ciiddii iyo saddexdii tashriiq. Shantaa inaad cumro xidhato waa karaahiyo. Dabcan xaajigii lagama hadlayo, xataa hayrulxaaj baa laga hadlaya. Karaahiye weeyaan bay leeyihin xanafiyadu. Jumhuurku ma karaahiyeysanayaan, waa caadi bay leeyihin, wuu iska xidhan karaa. Laakiin qofkii xaajiga ahaa dee isaga way inoo imanaysaa, isagoo cumro markaa ma xidhan karo. Takriirahaa fi lcaami maalikun karih. Maalikun, imaam Maalik, kariha wuxuu karaahiyeystay takriirahaa in la soo celceliyo cumrada fi lcaami, sanad dhexdeed. Safar maaha, sanadka dhanba hal mar in la cumraysto mooyaane in laga badiyo Maalik waa karaahiyeysanaya. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam sanad qura laba jeer ma cumraysanin. Laakiin jumhuurkii taabicu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alkhataaya kamaa yanfi lkiiru khabatha alxadiid. Iyagu markaa waxa weyaan hal la mutaabiceeyo xadiidka ah iyo hal maarata waxa weyan hal la badsadadaas ayay iyagu ku dhaqmayaan oo taa ma qabaan. Wadaka fi shahri libacdi man faqih. Fuqahada qaarkood waaba waxay karaahadaasi waa fi shahri, bisha dhexdeed. Fuqahada qaarkood waxay karaahiyeysanayaan in bil qura dhexdeed laba jeer la cumraysto, oo waa salafkii qaar ka mida. Alqaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr ayaa musanaf ibn Abi Shayba ay kaga sugan tahay kariha an yuctamara fi kulli shahr, an yactamira fi kulli shahrin maratayn. Taasuu markaa isagu markaa uu diiday. Iminka markaa fatwo iska yar caana baa jirto oo qofkii tegey la leeyahay safarkaa laba jeer kuma cumraysan kartid, oo tanciimtan dadku ay tagaan dad baa aada u diiday. Laakiin cid ra'yigaa qabta oo sidaa qaabkaa qolyahaas u fadwoonayaan u qabta anigu ma arag. Cid le sanadkii hal mar hala yimaado, cid le bishii hal mar hala yimaado, cid le inta timuhu kuu madoobaanayaan hala sugo. Laakiin cid le Tanciim ha tegina, Madiino tagoo Dulxulayfa ka soo xiro. Hadda saasay fadwoodaan wadaado badan. Taguunoo hadda isla berriba soo xiro oo Dulxulayfa ka soo xiro. Qofkii waad rafaadisayna waa daalisay, laakiin de wixii qolyihii diidayay sanay u diiday wakti bay ilaashanayeen ee may eeganin xaggan safar may eeganaynin. Markaa waxay noqonaysaa in manaadkii la bedelay oo wax kale laga dhigay, ama san la ama sidii jumhuurkuba ay lahaayeen maalin walba intaasoo jeer baa la cumraysan karaa. Jumhuurkiibaa waa caadi, waa wax ajri badan oo fadli badan. Marka haddii dadka maxaad ugu diidi? Haddaad adigu qabto, adigu naftaada un ku xukum, laakiin dadka tan ha u diidi. Wuxuu yihi takriirahaa fi lcaami maalikun karih wadaka fi shahri libacdi man faqih. Cikrima ayaa isagu wuxuu qabaa marka muusuhu wax kaa jari karo. Almuusa waa baash makiinada, yani iska yar sug inta madaxu kusoo madoobaanayo. Makiinadu tan muxuu aha sakiinta almuusa walaa makiinada imika mashiinkan baa loo fahmayaabe. Tan markaa makiinada ah maaragtay madaxa caddaynaysa, taasi inta ay wax kaa goynayso sug buu markaa isagu odhan jiray. Wlmaliki lmakiyu nadban yuxrimu lilxaji min awali caashirin tuclamu. Wlmaliki lmakiyu, maalikigii reer Maka ahaa, yuxrimu wuxuu xidhanayaa nadban, waa iska mustaxabe, lilxaji xajka wuxuu u xarmanayaa min awali cashirin, 10-ka bilowgeeda, tuclamu la ogaa, 10-kii Dulxija. Markay Dulxija saa u soo gasho inuu xiraamto makigi, qofkii maalan mutamatica ahaa Dulqacda iska ixraam iska xalaaloobay ama Shawaal dhexdeedii xalaaloobay ee Maka iska fadhiyey, iyo qofkii reer Maka ahaaba, inay marka Dulxija ay bilato ay xarmadaan ayay jeclaysanayaan, si markaa maalmihii xajka loo gaaro isagoo basaasaysan. Oo athar Cumar ayay markaa xujaysanayaanoo Cumar oo dee dadkii oo hore usoo xidhay oo dee muddo soo maqnaayoo deetana basaasoobay oo ayay reer Maki iyagoo markaa ilaa shalay cadrisanayay ayay maanta maalinka sideedad iyo mutarwihii soo xidhanayaan. Deetana dadkii waa ka dhex muuqanaya oo ka dhex dhalaalaya. Cumar markaa inuu karaahiysay baa lasoo guriye, uu yidhi dadkii oo shucsiya oo gubriya baa idiin imanaya, markaasaad idinkuna idinkoo subkaday oo maaragtay waxa weeyaan dhalaalaya aad dadkii dhex imanaysaan. Soo xidha markaa maalinka koowaad si intaasoo dhan aad markaa idinkuna marka waxa weeyaan sidooda u ahaataan. Laakiin jumhuurku waxba taa ma jeclaysanayaan. Aharka Cumarna waa munqaic baa la yidhiyo, sanad ahaan qawi maaha. Maxduuraat lixraam halkaasaynu ku dayn insha Allahu tacala, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.